Dabadan basal iska geliyey xalay salaada subax markaan dukaday, dabadan basal iska geliyey, ilaa hadda waa kici lahay. Wadaadadii ummadday qaldaya. Markaan habeen dhaweydba waxaan fiirsay video ah in yar dabada iska geli hal xabo basal.
Waa hagaag. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, waxaa sharaf iyo cizi noo ah inaad na daawanayso mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na soo booqanayso, waxaa codsi walaaltinimo ah inaad channelka kusoo biirto, like-na aad noo saarto, commentigana dhiirigelin ayay noo tahay, sharingkana dee waa dhinacaada deeqsinimo zaa'ida oo ka timid. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan, waxaad iga daawanaysaan Barax Media. Dee waxaan idin leeyahay asxaabay, social media wuxuu noqonayaa another level. Wadaadkii kheyr Allaha siiya Sheekh Badbaado maalin horena ka hadlay ayaamahan barihii ugu dambeeyey social media asaa wuxuu ka yahay on trading. Ee horta wadaadkaas kheyr Allaha siiyo, wadaad buu noo ahaa, haddana wuxuuba noqday wadaadka keliya oo dhakhtarka ah in the Somali community, haddana wata basashiisa. Haddana sheekada intuu ka tegey wuxuuba yiribu barfuunka laftirkiisa meesha hoose, alaabta hoose dee yaa laysaga buufiyo. Markii la weydiin wuxuu yidhi waxay leedahay kiimika, kiimikadaas faraha badan, maadaama gadaal wax badan oo wasaqa ay jirto, ayadaaba baabi'inayso. Marka sheekaas koley waa ani waxaan aaminsanahay wax kasta uu sameeyey amaba uu dee social media la imaaday inay ahayd wax uu kasoo baaraantegay, inay ahayd wax cilmi iyo dee baaritaano. Markuu qofku wax samaynayo ama uu rabo inuu bulsho la wadaago, waqti badan buu gelinayaa, baaritaan buu ku sameynayaa. Ereyga sidiisana Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxna meel dhow dhawaaqna ayraade, dhagaxna meel dhow dhawaaqna meel dheer. Macnaheedu waxay tahay ninkaas wuxuu haystaa almost 700,000 dad ku dhowaa ku xiran. Marka ilama ahan in intuu fariistay fikir uu iskaga fikiray uusan dee caddaymo haynin uu dee inuu la soo fariistay social media. I don't think so. Marka kolley wuxuu sheegay in uu isagu qudhiisa tijaabiyey. Dadka ay ku socdaanna arrintan waa dhalinyarada, weliba ragga haddaan dhihi lahaa dhinaca raganimada, ragga dee raganimada markaan ku leeyahay, I don't know, adi raganimada dadka ay daciifka ka tahay ee dhibaato fara badan dee dadku isku raganimada waxyaaba badan baa dadku ku kala duwan yihiin, odayaashaba ha u badnaadeene, wuxuu leeyahay ha isticmaaleen bahasha alaabta hoose maaragtay ha isaga geliyo. Bal Sheekh Badbaada ka waran, maxaa leedahay?
Sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah. La soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan.
Marka intaas aan isku dayno, kolley Soomaalida dadka dhalinyarada inta badan dad baa fani u qaatay. Xataa nin waxaan arkayay yiri baash intaan iska degeliyey baa dee gumeerka miyaa ma aqaano waxa maxaa la dhahaa oo gudaha dadka uga jiro baa soo dhacay. Marka waxyaaba badan inta badan waa iska dacaayad waayo, waa social media, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaa odaygaa waa wataa Sheekh Badbaado. Waxa uu sameeyena, barnaamij walba uu sameynayana waa barnaamij cilmi iyo wax ku saabsan. Saasna inaan u qaadano oo dee wixii qofka markaa daawatid waqti kuu geliyey, juhdi geliyey, haddana isku day inuu kuu sheego basashana inay dee daawo tahay, dadka dhan waa ogyahay. Laakiin waxyaabaha odaygu uu ku daray waxay tahay, wuxuu yidhi barfuunka laftirkiisa daawo waaye. Xagee lasaga buufinaa? Meeshi ha lagu buufinaa. Marka barfuunkan annaga kolley ma ogeyn inuu daawo yahay, gadaal haddii lasaga buufiyo, laakiin basasha waa la isku raacsanaa. Marka odayga wuxuu keenay barfuunkuu kusoo daray. Marka waxaan leeyahay kheyr Allah siiyo wadaadka. Dee video hadda waxaan ku soconnaa waddadii 2K, 2000 inaan subscribe gaarnaan jecelnahay. Dee nawada oo dee adinkaa meel la gaarsiin karo, without you waxa uma suuragelayso. Muhiimka waa inaad nagu dhiirigelisaan like-tana videoga ugu muhiimsan. Barnaamij noocan intaan ku kulmayno, waa ninkii Araxa ah oo baryahan idinka maqnaa oo cudurdaar fara badan sheeganayo oo idin leh ha la igu qaato. Intaan barnaamij noocan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.